Maanta waxaan wadnaa geenyada Qardho. Reer Puntland day Boosaaso joogaan waxay leeyihiin dhaqan xumaha reeba. Gabadhaa waxay leedahay walaalo, waxay leedahay waalid, waxay leedahay ilmo adeer. Doorkoodii aaway? Waxaa muuqato inuu maqan yahay. Waxaan carabka ku adkaynaynaa gabadha amaama almala'i isku qaawisaa, jirkayday suuqaysaa, ma xishooto. Ganacsato xumaha ka hor tagta, ducaad abaabulan oo iska war haysa oo reebidda xumaha u istaagta. Way ka duwan yihiin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho dhaqan xumaha reeba ma laha, ganacsato xumaha reebta ma laha, dad ducaada oo tiim ah oo isku xiran ee wixii ka soo gaara raalli ku naqanaya ay rabaan inay lisaanka ku reebaan xumaanta magaalada Muqdisho ma laha. Geenyada dharkay dhigataa. Waxyaabaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay amro waxaa ka mid ah inuu haweenkiisa amro inay is asturaan. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika. Haweenkiisiyaa lagu bilaabay, gabdhihiisiyaa lagu xijiyey. Asturku waa waajib. Internetku marka wuxuu soo kordhiyey gabar muslimada oo geb ah oo caafimaad qabto oo jir qurux badan leh inay jirkayda iyo cooradayda ay ku soo bandhigto baraha bulshada. Halkaa marka waxaa ka maqan aayad loo baahnaay in lagu dhaqmo oo aan la dhaqan gelin. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Haweenkii Soomaaliyeed wixii 40 sano ka yar maanta Ibliis ayaa dharka ka dhigay, waddooyinkuu ku qaawiyey, suuqyaduu ku qaawiyey, guryaha dharkay ugu soo tagtaan, dharka guryahay ugu soo tagtaan. Intaasaa rabaa inaan ku soo gunaanado. Gabdhaha nuucaana ay geenya kow ka tahay, haddaan wax laga qaban oo aan farta lagu fiiqin oo aan heblaayo la dhihin, ummaddu way halaagsamaysaa. Qur-aankaana ka qaadanaynaa. Reer Qardho, gabadhaa waxaa laga qabto. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Laayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa 11-ka Dilxija 1447 Hijri, waafaqsan 28-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Maalintuna waa Khamiis. Waxaan rabaa fa ana wa antum, aniga iyo idinkaba, inaan isxasuusino inaan Ilaahay ka baqno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Waa labadaa jumlo, inaan Alla ka baqno, fuduulka iyo khiyaaliga iyo xumaan taageeridana inaan iska dayno. Ilaahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, Alla ka cabsada, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega la jirkooda ahaada. Maanta waxaan wadnaa geenyada Qardho. Reer Puntland day Boosaaso joogaan waxay leeyihiin dhaqan xumaha reeba, ganacsato xumaha ka hor tagta, ducaad abaabulan oo iska war haysa oo reebidda xumaha u istaagta. Way ka duwan yihiin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho dhaqan xumaha reeba ma laha, ganacsato xumaha reebta ma laha, dad ducaada oo tiim ah oo isku xiran ee wixii ka soo gaara raalli ku naqanaya ay rabaan inay lisaanka ku reebaan xumaanta magaalada Muqdisho ma laha. Geenyada dharkay dhigataa. Geenyadu waxay inkirsan tahay gabadh muslimadda dhaqankii iyo habdhaqankii laga rabay oo ah asturnaan iyo is-aruurin iyo xijaab, intaba ma oggola. Asturnaantuna waxay ka mid tahay waxyaabaha waajibaadka ah.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Allahu jalla wacalaa 23-kii sano oo Qur'aanku degayey, nebigu sala Allahu calayhi wasalam 13 sanoo Maka joogay, 86 suuradood oo makiyaa ku degtay. 13 sano kadib buu magaalada Maka ka soo baxay, inuu hijroodo ayaa la amray. Toddobaad ayuu dhulka ku soo jiray, Madiinow yimiday, halkaana dowlad islaamiga uu ka dhisay. Waxyaabaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay amro waxaa ka mid ah inuu haweenkiisa amro inay is asturaan. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika. Haweenkiisiyaa lagu bilaabay, gabdhihiisiyaa lagu xijiyey. Asturka waa waajib. Internetku marka wuxuu soo kordhiyey gabar muslimada oo geb ah oo caafimaad qabto oo jir qurux badan leh inay jirkeyda iyo cooradeyda ay ku soo bandhigto baraha bulshada. Halkaa marka waxaa ka maqan aayad loo baahnaay in lagu dhaqmo oo aan la dhaqan gelin. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii wixii la faray fartoomay, wixii laga reebay ka reebtoomay, quu ilaaliya, anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina, naara naar ka ilaaliya. Ehelka waxaa lagu fasiray xaaska iyo carruurta. Gabadhaa waxay leedahay walaalo, waxay leedahay waalid, waxay leedahay ilmo adeer. Doorkoodii aaway? Waxaa muuqato inuu maqan yahay. Waxaan carabka ku adkaynaynaa gabadha amaama almala'i isku qaawisaa, jirkayday suuqaysaa, ma xishooto. Addoon markuu rabo inuu Alla halaagane xishoodku ka qaada. Idaa araada Allaahu an yuhlika cabdan nazaca minhu alxayaa. Idaa araada Allaahu, Allah haddoo doono, an yuhlika inuu halaago, cabdan addoon, nazaca wuxuu ka siibaa, minhu xaggiisa, alxayaa, is-aruurinta, xishoodka, dhoorsanaanta. Haweenkii Soomaaliyeed wixii 40 sano ka yar maanta Ibliis ayaa dharka ka dhigay, waddooyinkuu ku qaawiyey, suuqyaduu ku qaawiyey, guryaha dharkay ugu soo tagtaan, dharka guryahay ugu soo tagtaan. Intaasaa rabaa inaan ku soo gunaanado. Gabdhaha nuucaana ay Geenya kow ka tahay, haddaan wax laga qaban oo aan farta lagu fiiqin oo aan heblaayo la dhihin, ummaddu way halaagsamaysaa. Qur-aankaana ka qaadanaynaa. Reer Qardho, gabadhaa waxa laga qabto. Asalaamu calaykum.